Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu daaha kaga rogi doonno gantaalada Ingiriiska iyo sii socoshada dagaalada ka socda agagaarka warshada Zaporizhzhia ee dalka Ukraine, digniinaha culus ee Qaramada Midoobay ay dirayso iyo sidoo kale duulaanka Ruushka oo lasii xoojinayo. Ee mar kale soo dhawaada daawad. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Kiev iyo Moscow waxa ay ku baayac mushtarayaan eedeymaha bartilmaameedka ah ee warshada nukleerka ee Zaporizhzhia, halka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu ka digay Khamiistii, saacado ka hor kulan deg deg ah ee Golaha Ammaanka, musiibo haddii dagaalku kasii socdo agagaarka saldhig, halka Britain ay ku dhawaaqday in ay siin doonto Ukraine habab badan oo gantaale ah. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli Ruushka iyo Ukraine ay isweydaarsanayaan eedeymo ku saabsan in mar kale la duqeeyo warshada nukleerka iyo nawaaxigeeda, halka Washingtonna ay xaqiijinaysa inay taageersan tahay sameynta aagga militariga ee agagaarka warshada Zaporizhzhia oo lagu garaacay duqeyn cusub. Vladimir Rogov oo xubin ka ah gobolka Zaporizhzhia ee Ruushka ayaa xaqiijiyay in nidaamka difaaca hawada ee Ruushka uu ka hortagay weerar gantaale iyo sidoo kale diyaarada aan duuliyaha lahayn oo ciidamada Ukraine ku qaadeen magaalada Energodar iyo warshada tamarta nucleerka ee Zaporizhzhia. Dhankiisana, Ivan Najif oo ah agaasimo ku-xigeenka waaxda warfaafinta ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxa uu sheegay in dunidu ay ku socoto cidhifka hoose iyada oo bambooyin loo adeegsaday saldhigga Kiev. Najif waxa uu sharaxay in duqeynta Ukraine ee warshada tamarta nucleerka ee Zaporizhzhia ay ahayd fal argagixisa oo horseedi karta musiibo ka khatarsan musiibadii Chernobyl reactor. Ciidamada Ruushka iyo maamulka rayidka waxaa kale oo ay sheegeen in aanay weli duubin wasaq kasta oo shucaac ah oo ka yimaada warshada nucleerka ee Zaporizhzhia. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in duqeymaha Ruushka uu bilaabay in uu keeno shucaac hawada ah ee kusii qulqulaya Yurub, waxaana uu carabka ku adkeeyey in Ruushka uu duqeeyey warshada Zaporizhzhia inkasta oo uu og yahay khatarta arrintan. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in warshadani ay tahay warshada saddexaad ee ugu weyn nukliyeerka adduunka. Zelenski waxa uu aaminsanaa in Ruushka uu dunida marin habaabinayo isaga oo qarinaya khatarta shucaaca nukliyeerka ee warshadan, isaga oo xusay sidoo kale in dunidu ay u baahan tahay in laga ilaaliyo khatartaasi. Walaaca caalamiga ah. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in uu aada uga walaacsan yahay horumarka xaaladda warshada tamarta nucleerka ee Zaporizhzhia iyo agagaarkeeda. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa yeeshay fadhi ay uga hadlayeen xaaladda warshada nucleerka ee Zaporizhzhia, warshada tamarta nucleerka ee ugu weyn Yurub, taas oo ah codsiga Ruushka. War qoraal ah uu soo saaray Guterres ayuu ugu baaqay ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine inay si deg deg ah u joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda agagaarka saldhigga, lagana ilaaliyo in ciidan iyo sidoo kale qalab kaleba la geeyo goobta. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in xaruntan aan loo adeegsan doonin howlgal kasta oo ciidan, isaga oo xusay in loo baahan yahay in heshiis deg deg ah oo heer farsamo ah laga gaaro xayndaab ammaan ah oo ka hortaga militariga si loo sugo ammaanka gobolka. Soo jeedinta Mareykanka. Xaaladan oo kale, Mareykanka waxa ugu baaqay Ruushka maanta inuu joojiyo dhammaan howlgallada militari ee uu ka wado gudaha iyo hareeraha dhirta nukliyeerka ee Ukraine, isaga oo ku nuxnuxsaday inuu taageerayo sameynta aag militariga ka caagan agagaarka Zaporizhzhia, halkaas oo duqeyn cusub ay ka socotay. Dagaalka u dhow warshada nukliyeerka ah waa khatar iyo mas-uuliyad darre, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, isagoo intaasi ku daray in Mareykanka uu sii wadaya baaqa uu ugu yeerayo Ruushka inuu joojiyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada militari ee gudaha iyo hareeraha warshada nukliyeerka, dibna loogu soo celiyo kormeerka Ukraine. Dhankeedana, kooxda toddobada wadan ee warshadaha ku horumaray waxa ay dalbadeen Arbacadii Ruushku inuu gebi ahaanba ka baxo warshada tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia ee bariga Ukraine. Kooxdu waxa ay ku yidhaahdeen bayaan ay soo saareen: "Waxaan ka dalbanaynaa Ruushka inuu si buuxda oo deg deg ah u wareejiyo warshada Zaporizhzhia iyo dhammaan xarumaha nukliyeerka ee gudaha Ukraine," iyaga oo carabka ku adkeeyay baahida loo qabo shaqaalaha warshadda inay u gutaan waajibaadkooda shaqo cabsi la'aan ama sidoo kale cadaadis la'aan. 4-ta bishii Maarso ee lasoo dhaafay, Ruushka ayaa kusoo rogay maamulka Zaporizhzhia, oo ah tan ugu weyn ee tamarta nukliyeerka ee Yurub, koonfur bari ee Ukraine, waxaana nawaaxiga ka dhacay weeraro cira, kuwaas oo Moscow iyo Kievna eedeymaheeda isweydaarsadeen.
Warshadan oo ay ku jiraan lix reactor oo nuclear ah ayaa waxa ay bixisaa ilaa iyo 20% wadarta guud ee korontada dalka Ukraine, waxaana ay leedahay awood wax soo saar ah oo ku saabsan 5700 oo megawatt saacaddii. Qaraxyada labada dhinac. Dhinaca dhulka, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in la burburiyey 20 xarumood oo taliska ciidamada Ukraine ah iyo baqaaradii rasaasta ee bariga iyo koonfurta Ukraine. Afhayeenka wasaaraddaasi Igor Konashenkov ayaa sheegay in ay soo rideen diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah oo ay leeyihiin ciidamada Ukraine gobolka Dnipropetrovsk. Geesta kalena, guddoomiyaha gobolka Donetsk ee dalka Ukraine Pavlo ayaa xaqiijiyay in 11 qof oo rayid ahi ay ku dhinteen duqeymaha uu Ruushka ka geystay magaalooyinka iyo degmooyinka ay gacanta ku hayaan ciidamada Ukraine. Dhankoodana, ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay duqeeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhankeedana, taliska howlgalka koonfur ee Ukraine ayaa ku dhawaaqay in diyaaradaha Ukraine ay bilaabeen duulaanka goobaha militariga Ruushka ee gobolada Berislav iyo sidoo kale Bashtanga, iyaga oo duqeymo fulinaya. Taliska ayaa xaqiijiyay inay dib u duqeeyeen buundada Kakhovka ee gobolka Kherson, taas oo aan shaqeyn. Sidoo kalena waxa ay duqeeyeen xarunta taliska guutada ilaalada xeebaha ee gobolka Novikamikana, waxaana ay burburiyeen xarunta taliska guutada 49aad ee ciidamada Ruushka. Geesta kale, Britain waxay ku dhawaaqday inay siin doonto Ukraine habab badan oo gantaalada ridada ah oo ay ku dhufan karaan bartilmaameedyada masaafo dhan 80 kilomitir. Xogayaha difaaca ee Britain Ben Wallace ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in hubka ay siinayaan Ukraine ay ka caawin doonto inay isdifaacdo iskana difaacdo madaafiicda culus ee Ruushka. Dufcaddii ugu dambeysay ee taageerada military waxay awood u siin doontaa ciidamada qalabka sida ee Ukraine inay sii wadaan difaaca ka hortagga gardarada Ruushka iyo adeegsiga aan loo meeldayin iyo madaafiicda ridada dhaadheer, ayuu yiri. Waxa uu intaasi ku daray in taageeradooda sii socota ee Ukraine ay dirayso fariin cad oo ah in Britain iyo beesha caalamku ay weli kasoo horjeedaan dagaalka sharci darada ah oo ay u midoobi doonaan islamarkaana ay siiyaan kaalmo military oo Kiev si ay uga caawiyaan in ay iska difaacaan duulaanka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Dhankiisana, ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf ayaa sheegay in Putin uu mas-uul ka yahay dagaalka Ukraine, kaasoo ka hor imaanaya dhammaan shuruucda dunida. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa intaasi ku daray in dalkiisa uu qaadi doono dhammaan tallaabooyinka lagu baarayo dembiyada laga galay Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray in Midowga Yurub ay ka jawaabeen dagaalka Ruushka ee Ukraine oo ay muujiyeen isku duubni badan, isaga oo xusay in Midowga Yurub looga baahan yahay inay ku midoobaan dhinacyada kale oo aysan weli heshiis ka gaarin. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena Xogta Dunida waa naga intaas. Barnaamijka midka xiga intana ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.